Marka la kaftamayo siyaasad lagu kaftamayo inaan kala qaadna ahayd oo tiraahdo war ninkaasi mabdi'iisii iyo siyaasadiisiibuu kaaga leexday.
War imaqal Khadarow. War wixii baadna dhex wadataa maryaha cascasaaye balmuud.
Adiguna halkii aad inaad u socotay maanta waad ka timidee, tolnimada dib ma u dhisnaa?
Aamus
Annagu mabdaba kamaanaa wada hadlina, tolnimaan wada hadalnay.
Abaayo tuug baa tahay boos.
Aabbaha mabdaa ka wase Kulmiye wadanina kuma wada hadlayna, tolnimaan ku wada hadlaynay.
War waa salaam, salaam calaykum.
Ha.
Bukaasaba wuu tuuray, waa lagu tuuray abaa was.
Waa Shakaalow, Shakaalow, inaad
War baalka naga qaad, haddii kale waa tuuraynaa annagu ma doonayno.
Oo imika oo faahiyeyna adeerkii maxaa loo tuuray?
hal erey baan usoo koray, in yar kaadiya, hal erey baan usoo koray.
Ile faahiye waa reer Nuure. Bal faahiyo,
Mustafa.
Shakaalow,
bal faahiyo in adeerkaa maxaa loo tuuray?
Aa, garan waaye.
Shalow, maxaad ka yar xubin leedahay?
Iga qosliye faahiyo caawa.
Waa macnaha iga tuurda
waa bal in yar in yar in yar kaadiya, ilmaada reer, in yar kaadiya.
Waxaana dhex boodaysa iska daa Khadarow, iska daa saad u dhex boodaysa.
dee maxaa dhexdooda inaad ragga garta kala sii waxay ninkaaga jilicsantaa.
War Shakaal, war bal hadalka yar daaya in yar. Waxaan usoo koray, ilmaada reyaal, waxaan usoo koray haddaan reer Duduba,
Haa, Caabi baa hadlaya, sug ma Caabi baa hadlaya. Muud gal haddaba Khadarow. Armuudka iska soo qaad Caabiyow.
waa ree Irgin iyo ree Axmed gogol baan u fidinayaa haddaan ree Odaalahay.
Waa kaade geesi, waa kaade.
Dixdii oo buube labadaa reer, ree Irgin iyo ree Axmed, gogol nabadeed baan u fidinayaa. Waxa weye maaragtay Awbuube.
Waa la ogol yahay, waa taa tolnimo. Waa geey halkaa.
Marka tolka labadaa reer waxaan leeyahay insha Allahu tacaala gogol nabadeed baan idiin fidinayaa halkaas.
Shaqada maxaad igu tuurtaa aniga marka?
Anu kuma tuurinba, maana maba haya bahalkan.
War bal yar
Iska mud iska gal Khadarow, naga daa, shaydaan buu ahaay.
Shakaalow,
Inaad mud yar gal, inaad mud iska gal nin Jibriil Yoonisoo
Qadarow, waa ku siini Qadar khayr aayatullaahi inaad waa kuu dhiibi markaa.
marka ilmaad erayaal
dhegeysa aayatullah, inaad xumaan ha u arkin, isug inaad caabiyow waxba qalad haddaad dhacday oo qof gacantu kaaga dhacday, waxba qalad ha u arkin.
warshoobiyow,
Nin Jibriil Yoonisoo laandheero Yoonis Cismaanaa qolka laga tuuray, adoo reer Nuura haddii lagu tuurayna waxba ha u arkin, soo noqo oo qabsan.
Maxaa ku jaban in adeerow? Maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna inaad
Mideeda labaad, dadka lama dhex boodo weligaa iyo Allah lama dhex.
war gogosha haddii laga aqbalayo waan fidinayaa, waan idin salaamaya.
Waxaad weydiisaa marka u horeysa Shakaalo
Gogoshu waa la qaatay, waa la qaatay Caabiyo. Laa, waa la qaatay.
Ah,
Wareere Mustafe, bal soo dhawow Mustafe.
Caabiyo, irginka weydii inuu gogosha aqbalayaan irgin.
haye, salaam.
Waad salaamaya horta yow topigan arrinkan Jibriil Yoonis horta kor inaga saaran waad wada hadasheen oo idinkaa tola moogta.
Arrinkani waa adkaaday. Aad iyo aad. Bal siidaa Mustafe, adeer, adigu waad gali kartaaye wax ka dhig.
Wuxuuna waa iska dhimanaya. Aniguse waxaan qabaa in adeer wax uu Jibriil Yoonis iyo Gadabuursiga kale maanta isku xiniyo oo yidhaa kanaa wax la siiyey, kanaa wax la siin waayo.
Waxbaba lama bixinba, absolute.
Anigu ma qabo, anigu ma qabo. Waxaan qabaa reerkii la odhan jiray, iskadaa Jibriil Yoonis, reerkii Makaahi la odhan jiray iyo Ayuub iyo wasiir iyo wasiir leh oo siman.
Laa ilaaha ila Allah.
Warbale reerkii la odhan jiray Mahad Case iyo reer la yidhaahdo muxuu ahaa wixii horta war wixii muxuu ahaa Cimraan oon ifkaba ku noolayn iyaa siman. Reerkii la odhan jiray Habar Cafaan iyo reer la yidhaahdo Toljecle oo weligay intaan noolaa qof xataa war gabooyuhu waaba dad jiro, dad meel macnaha meel lagu sheego reer meel degan weeye oo la yidhaha xaafaddaasay degan yihiin.
Damaya gabooye dhe, gabooye iyo wasiir iyo wasiir gabooye.
Dadka lama xaqira moogta. Weligaa intaad noolayd Ayuubbaa xaafad ama meel degan maad maqashay? Weligay ma maqal, mana arag. Ma Toljeclo meel degan maad aragtay?
Ma idaacaddii ba daaraysaan? Maad iskaba daysid bololow?
Mee inaad mee xaqiiqda eeg, mee de xaqiiqda in laga hadlaya wanaagsan.
Waynu dooranay Samru Jibriil ma ka wallaahi iska dhaaf, cid ku taageeri ma jirte, waa lagu dhegeysan dhegeysana waxa taqaaneen.
Innaguna waxaynu isku haysanaa wariyarsigu. Anigu waxaasi anu warkaama gale, antaydaan ku jiraa waxaa Gadabursiya waxaas dee waan ka dhalanay leena Ilaahay naga guuri maaye ila wixii waa waxna haysta un. Nabi Nuuxba waa hadlayay 999 sananiyo, ma fahamti inaad er markaa wax Gadabuursi ahaan aynu nidhaahno isbeddelka la sheegayana wuxuu ahaa xeeb jira ka qaado Jibraacin u dhib, Jibriil iska qaado Aadayin isu dhib. Isbeddelka Isaaqu sheegayeyba ee shirkii qeexa ku qaaxa ku qaateen ku qoran waxa weeye isbeddeladu meel kale ma aha. Isaaq ama ha isloodiyo ama ha isku mucaarado ama ha istaayo, in adeerow way kala leeyihiin wax meel buu wax ugu qoran yahay. For example, imika reerka la reer Axmed mucaarad buu ahaa, Kulmiyo ahaa. Reerka la Sacad Muusena mucaarad buu ahaa, Kulmiyo ahaa. Sacad Muuse wasiiradiisi waa helay, reer Axmed san buu helay. Sababtuu ku helay ma taqaan? Waa buug Isaaqu leeyahay buu qoran yahay. Reer jufo walbo Isaaq inay waxay leedahay iyago ama ha isdilaan ama ha iska soo horjeestaan ama mucaarada isku noqdaan. Weli waxaan arkaa niman ilmaadeeradayo ama reer Axmed ama Yoonis Cismaana oy kaga dhegan tahay annagu mucaarad baan ahaynoo in waxna la siinayey waxba inaanan la siinayn annagu waan sii ogay. Inaadeer ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, isbeddelku ree Axmed ka qaad oo Cismaan Guule u dhig weeye isbeddelka Isaaqu yaqaanaa. Waxaana ku caddaynaysa Sacad Muuse iyo ree Axmedba mucaarad baa hayan. Sacad Muuse kuraastiisii shirka buuqa qaaxa ugu qoreed waa helay wasiiradiisii.
inaad halkan kaa saxa eeg Mustafaw, reer Axmed waa jufo yaro hoose.
Ree Axmedse inaadeer ha waa ku ogahay dee.
Laakiin Marka la yidhaa
Maya, wuu kuma yahay Mustafa daa, wallaahi meel fiican buu
Inaad fahantay isku day, Khadarow. Horta hadalkan ka hadlaya inaad fahantay isku day.
Aad iyo aad.
Anigu anigu nin reer Axmed u jeedo oo shaabadinaya laakiin inaad wax fahantaa, inaad wax fahantaa Allah kugu duwo degdega.
Mustafa, anaa ku uma jeedidee, tusaale
Ma Jibriil Olis baa laga qaaday baan rabnaa annagu. Jibriil Olis baa fadhiya. Jibriil Olis baa laga qaaday.
War Jibriil iska dhaaf.
Anu arrinkaasaan kaa rabnaa walaal, arrinkaa Jibriil Olis baa laga qaaday, nin kalea loo dhiibay.
Laga Laga reebo
Arrinkaa Jibriil ku celcelinaadeer haa.
Jibriil Yoonis
Macnaha waxaan idin fahantaa isbeddelka Isaaqo. Isaaqu waa niman diblomaatiga oo maskaxda reerka Gadabursi leedhaa way qeexeen, marka waa ku ciyaaraan. Reerkeennu waa dad maskaxdooda lagu ciyaaro wey. Oday dhukuran oo liloonaya oo eedaday u egbaa inoo yimid oo gurguuranaya, waxbuu inoo sheegay, laakiin wuxuu inoo sheegay waxa aanu dhaafayn buuggii Isaaqa. Isbeddelkii wuxuu noqday Bahabar Aadan ka soo qaad, Bahabar Muuse u dhib, ree Axmed ka qaad, Aadanoo walaalkii u dhib, Xeeb Jira ka soo qaad, Jibraacinoo walaalkii u dhib. Isbeddelkii horta la doonaya intaasuu ahaa. Isbeddelkan inagu aynu u haysanno isbeddel ka dhacaya qabaa'iladan aynu degannahay Isaaq iyo Gadabuursi ay wax qaybtamayaan ma ahayne. Isbeddelku wuxuu ahaa mid Gadabuursi kan laga qaadayo walaalkii loo dhiibayo, uu walaalkiina odhanayo maanta anigaa wax haysto, anaa caris dhaqaaji. War Makaahil wuxuu la sameeyay Toljecle oo nifkaba ku nooleen, wax fahma. Wasiir buu leeyahay Toljecle, Makaahilna wuxuu leeyahay oo dhowr iyo 30 reeri wasiir buu leeyahay. Halka laynala aaday ceebta iyo shaabadaha ay nimankan Isaaqa diblomaati kala weeyey, reerkii loolan jiray Habar Cafaan, inadeerow, waxaan ifkaba ku nooleen oo Cimraan la idhaa buu la mid yaho, wasiir buu leeyahay. Reerkii Mahadcase waxaan Sambuur la idhaa oonan ifkaba ku noolayn ayuu la mid yahay. Halkaa ula socda. Marka Isaaqu reerahooda ugu yaryar bay innaga dhifaadh bay inoogu sameeyeen. Waxba Jaamacow laba iyo waxaana ku sheegin adigu reerkaagu waa iska nolosha cusub soo dhowey baanu aqaanaa Gadabursaan marka loo noqdo.
Midna aan kuugu daray, ma og tahay?
Anigu mama tirsada Mahadcasaa nolosha cusub soo dhowey baanu aqaanaa, wixii sacabku tamaba xabiibi beedh anoo dhunkadaane halkaan ka hadlaya fahan horta.
Mustafa, Wasiirka Makaahiil Hilaac baa loo soo bariyey, weliba Kaaha baa loo soo bariyey, ma og?
Dhegeysanayna. Iyo yarada, aan hadlay. Wax Makaahil leedhaa iyo wax Mahadcasa leedhaa iyo Habar Cafaan wax leedhaa meeshan ma jiraane, inaad wax fahantaan isku day.
Mustafa, maxaad ka wadaa nolosha cusub soo dhawee?
Inaad wax
Ma heestii baad ka wadaa nacam?
Dee Mahadcasu waa sidaa wixii haddii la idhaa was sigis baa la matalaya iyaga ugu horreey, wax la weydiiye male, waa reerka Ilaahay na dhex dhigoone. Nolosha cusub soo dhowey baan aqaan anigu. Marka inaadeen waa inaad wax fahantaan isku day. Ceebtu waxay ka taagan tahay inaad wax la idhaa Jibriilis iyo wax la idhaa Ree Maxamed iyo wax la idhaa Habar Muse iyo wax la idhaahdo Xeeb Jire iyo waxaana ma jiraane. Reeraha ugu yaryara Isaaqa ayaynu la mid nahay. Afar reeroo jufooyinka Isaaqa baaba'ay, jufooyinka Isaaqa baaba'ay ee wasiiradu loo qorsheeyo iyuu reeraheena la mid yahay. Innaguna laandheereyaal baan isku haysanaa. Jaamac imika wuxuu leeyahay laba wasiir baan haystaa. In adeer maxaad haysan laba wasiir? Nin reer Maxameda oo doobiye oo gobolka ugu awood badan oo ugu dhaqaala badan baa tahay, asaad leedahay laba wasiir baan ku faraxsanahay. Hal wasiir baan ujeedaa, Mahadcasiiska ilaadu reer Maxamed baa tahay.
Mustafa.
Adiga oo reer Maxameda, bal inkaad yidhahdaa ninkaa aan la hadlay, adiga oo reer Maxameda oo gobolka cid kaa hanti badan aana jirin, cid kaa dhaqaala badan aana jirin, tijaartii gobolka ah ayaa wasiir biyo oo halkii aad shan wasiir ka qaadan lahayd sida Sacad Muuse shan wasiir u qaatay, anu shan wasiir baa reer Maxamed ahaan u qordayn lahaa, sababtoo ah waa reerka dakhliga haya. Shan wasiir bay reerna qaateen, adna wasiir baad ku faraxsan tahay inaadeen waynu kala duwannahay.
Mustafa.
Marka
Inaadeer, haddaad maanta dhan Gadabuursiyow Isaaq waa sidan, weligeen baan sidan ahayn. Saddex baan lahayna, maanta kale afar inooga dhigayba walaal. Tantii
Dee ma waxaan isku haysanaa marka? Marka misane habi baad ku
Hadday dhegeyso inaadeer.
Maxaa ku falay Khadarow? Adigu Adigu haa meel maya.
Inaadeer, horta dhegeyso. Inaadeer, way dhegeyso horta.
Waxaana laga hor yimaaday naga daa adigu afar buu bixiyay, afar buu bixiyay, maxaa
Isug inaadeer, inaadeer, isug inaadeer, haya.
Subxaan.
Eeg yalla sabtuubina, isuga eeg inaadeer Mustafaw.
War ma xukuumaddana difaacaysaa, Khadar Boorabow?
Daa beebe Khadaraha hadle.
Maya. Maya, Gadabuursigu sidanuu aqbalsan yahay ee xisbiyada taka kali afar buu inoo keenay, mid Kulmiyo oo shan inoo keenaya baa imanaye. Waa nin kale aan macaaridno ka hor imaadno. Shalayna inigaa inagu isbedel doonkana waa la raaca walaalayaal.
Arare Khadarow, bal keer bax inaad keer bax.
Ninka la Khadarow, adiga iyo sug Jaamac waad ka hadli.
Khadarow, mid baa keer jawaabay.
Maya, Jaamaco, maxaad ka hadlay?
Intii aan kuulina dhoo.
Yow naga tag shakaalo, waxaad ka hadlay anaga Maanta hore baa hadalka
Ha hadlee.
Yow qof hadduu hadal iyagoo soo wada yaacaysaan aniga Mustafa
Mustafa inaad u jawaabtay.
Ma ay jawaabada
su'aal weydiiyey, shan baad kusoo yaacdeen.
Waa ogolaa inuu doonay idhaa.
Mustafa su'aal weydiisay, shan baad kusoo yaacdeen.
Aan ka baxo Khadar, waan iga baxayaa qolku, rag badan baa saaranay. Aan ka baxo inaadeer.
Anaa sugayay.
Inaadeer, sidaan qabo anu intiinan meesha saaran Qof aan isku mowqif nahoon isku macnaha meel ka wada hadlaynaa u yari aan u maraynaya. Idinku localka Gadabuursi hoosey noo qaabsanaada, laakiin anigu ma arko wuxuu Gadabuursi maanta u kala sacabtunto, ma arko. Inaadeer, innagoo isku duuban baa reero aan jirinba laynaga dhigay inaynu la simannahay, oo reerkan Makaahil baa noo wandoobinaynaa lid iyo Toljecla waa isku mid maanta, Mahadcasiya Ayuubna waa isku mid, Habar Cafaan iyo Sabuurna waa isku mid, waa magacaan jinniyoon ifkaba ku noolayn. Iyo markaa inaadeer, halka aan anigu taaganahay iyo halkaad joogtaan iskuma dhowo. Markaa tiinan hoose ee ah isbeddelka Isaaqu inagu samaynayaan ee berri toola laga qaadi doonaa reer Aadan Yunis, waxaa loo dhiibi doonaa ree Axmed markuu kulmi yimaado. Warkaagu waa sidaa. Markaa inaadeer, waxaaniba waa inagu ceeb qaada Jaamaco.
Waayahay, halkaaba ka yar qaadan.
Ha.
Waay.
Horta horta kelmad baan odhan.
War horta erey xunna waa kaa soo dhaco, shalayna erey xun baa kaa soo dhacay, haddana erey xun baa kaa soo dhacay.
Ha.
Iska tuureen adeer, waxaa doontay dhe.
Laakiin anu reerkaa Makaahil dee ereyo xun ku odhan maayo aad ka soo jeedo. Ereyadaasna wax xun bay hayeen oo qaladaba, laakiinse xagga dambe waxaynu ka qaadanaynaa muhiimadaynu qaadanaynaa. Rag waaweyn baan nahay moogta. Muhiimadaynu qaadanaynaa waxa weeyaan waxaan anagu maanta anagu aan qaadanay waa bashakaalo. Ninkaa qofkaasa muud gal, faahiyo muudka yar gal.
Qof baa xamaaranaya.
Waa faahiye naqaskaaga la maqlayaa. Eeg waxaan aan haa, war wasiiradan miyay reer Maxamed ku qanacsan yihiin ama Maxamed Case miyay ku qanacsan yihiin?
Aniga maahe ku soconiyo.
Ilmaadareyaalo waa maya. Gadabuurse hadduu maanta fadhiisto oo yidhaahdo ha laga tanaasulo, laakiin Tolkien muxuu u tartamayaa wasiir inuu reer walba helo? Annaguna wasiiradii la qaadanayo baan mid ka qaadanay, eednana kuma lihin. Laakiin hadduu Tolkeye fadhiisto, anigu waxaan qaaminsanahay meesha wasiirra iyo madaxweyne aynu kaga dhargsan ka dhargaynahay inay Awdal State tahay. Awdal State hadday dhisatuun baynu nafisi.
Inagada inagada magaca qolkayga ka daa.
Ee faayo inaad yaryarkaadi inaadeer horta maxaad niyo noo caburisaani horta niyow?
Ma magaca inaga daa.
Inaad dowkaadi baashan caloosha nagaga jirtaay madin inagu
Qolkaa shaabadoobaye.
Faahiye, faahiye, ma dhalashaan deynaa?
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, walaalay dhegeysta.
Waa dhalashe, ma dhalashaan deynaa markaa?
ma dhalashan deynaadda inaadeer
Mayana ilmaadeer dhegeysta.
da hadalkaan dhamaysta inaadeer fahi.
Qolka haya eega hal qodob, may hal qodob isla fahana guys.
Ah.
Dhalinyaro anigay dhegeysta. This room waa pro Somaliland iyo xukuumadda.
Dee inaadeer annaguba xukuumaddii baa nahay, dhegeysata inaadeer fahayo.
Laakiinse iska sheekaysta. Wixii haa.